Raaciyo. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: jaa acraabiyu, nin ree baadiyaha yimid, ree miyi ah, fabaala fii daa'ifati lmasjid. Acraabi waxaa la yidhaha dadka sukaanu lbaadiya, dadka baadiyaha degaa la yidhaha acraab. Marka waxayna u badan yihiin waa dadka jafaa oo xadaarada ka fogo oo yani xagga diintuna waa ku yar tahay, dhinaca kale marka waa dad un yani duurkaasay isaga jiraan. Alacraab jafaaf bay u badan yihiin. Marka nin ree baadiyahoo socdaa yimid, nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidkii fadhiyo oo asxaabtiisii xilqaa u sheekaynayo ayuu u yimid. Rati buu watay oo markaasuu banaankaa iskaga xirtay ritigiisii, xilqadii buu soo galay, meeshii buu cabaar iska dhegaystay. Markuu yacni cabaar iska fadhiyey, nin oday ana wuu ahaaye, kaadi baa qabatay. Marka kaadi markay qabatay, fabaala, markaasuu kaadiyey oo fii daa'ifati lmasjid, xaggan buu u yar dhaqaaqay oo masaajidka dayr yani cariishoosaan u wareegsan bu ahaa soo maaha, dhinacaasun buu yar dhaqaaqay oo meeshii masaajidka dhinaciisa buu la fariistay, kaadiisu xagga oo la sii jeestay, halkii buu isaga shubay. Marka dee reemiyii buu iska ahaaye ku weynaanay masaajid iyo waxaa muxuu ka yaqaana? Masjid ba weligii inuu arag baa laga yaabaa. Marka odayaasha reemiyiga ana iskalama un fogaadaan, kaadida halkan bay iskala fariistaan, way duudka unbay kuusoo duwayaan, khalaas. Marka rag unbaana meeshaan fadhiyo danba kama laha sooma, xag unba la sii jeestay o masaajidkii buu kaadi ku bilaabay. Fazajarahu naasu, dadkii baa canaantay, xaggii xaggaa looga soo booday. Markaa la arkay asagoo masaajidkii kaadi la fadhiistay. Fanahaahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ka nahiyey, waa ka nahiyey, dadkii buu ka celiyey, wuxuu yidhi u kaadiyey. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay bawlahu kaadidiisii, amara nabiyu, nabigu uu amray sala allahu alayhi wasalama bidanuubin, wadaan ayuu nabigu amray, wadaan oo min maain biyo ah, wadaan weyn oo biyuhu soo dara. Fa uhriqa calayhi, meeshi baa lagu shubay, bas saasaa lagu dahir. Aya, xukunka koowaad ee laga qaadanayo xadiidka waxa weeye dhulka hadduu nijaasoobo sida loo dahirayo. Markii masaajidka yani ciid buu iska ahaa, shamiito iyo waxaas ma ahayn, ciid buu iska ahaa. Meeshii buu markaa markuu ku kaadiyey, kaadidii u dhamaystay uu ka kacay, wuxuu nabigu wadaan soo qaado oo ku shuba meesha. Marka dhulka hadduu nijaasoobo, dahaaradiisu maaha in ciiddaa la guro, in alla intay kaadidu gaarto dhan hala qaado la dhihi maayo, biyaa lagu shubaya. Biyahaasna waa inay biyo badan, intay kaadidu gaarto ciidda ay gaarto dhan biyo camimayo oo ka badan waa inay tahay. Markii biyaha lagu shubo oo intoo dhan biyuhu ay buuxiyaan, ay gaaraan, khalaas daahir bay noqonaysa meesha, daahir bay noqonaysa. Tan kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaadanayaa nabiga xilmigiisa iyo ludfigiisi baa laga qaadanaya, oo weliba khaasatan dadka yani aan cilmiga lahayn ee juhaasha nabigu u dhimrin jiray, waay uu dhimrin jiray. Markii asxaabtii ay kusoo yaaceen ninkii oo xaggii xagga looga soo booday oo la canaantay, nabigu waa ka celiyey. Maxaa yeelay mafsada, yani laba mafsado ee middaa kasii weyn ayuu nabigu hor istaagay oo ilaalinayay. Masaajidka oo lagu kaadiyo waa mafsado, hadda hal mafsaduu ninkaa la yimid, laakiin haddii ninkaas ama wax lagu dhufto ama yacni oo markaas uu boodo, laba mafsadaa meesha ka imaanay. Midda koobaad, qofka markay kaadidu ku kala go'do horta waa mafsado oo xanuun baa imaanaya meesha. Tan labaadna waxa weeye kaadi nijaasadu hadda hal meel ay ku eg tahay, ninka hadduu kaco waxaa laga yaaba masaajidka o dhan ba inuu nijaaseeyo. Soo kaadidii haddii lagu garaaco ama wax lagu dhufto, wuu la boodi lahaa, markaasuu masaajidka idin nijaasayn lahaa. Marka taasuu nabigu hor istaagay calayhi salaatu wasalaam. Kaadidiisii markuu dhamaystay ayuu marka biyaha ku shubay, wadaanta biyaha ku shubay. Ninkii marka wuu iska kacay baa la yidhaha, yani riwaayadan hadda way gaabantay, wuu iska kacay ninkii. Marka wuxuu arkayay un dadkii oo kusoo wada booday iyo nabigoo ka reebayo arkay soo ma, wuu kacay, wuu iska baxay, ritigiisii buu watay. Markuu dhaqaaqay ee ritigiisii iska hogaansaday buu wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada," buu. Ilaahow aniyo Muxamed noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qosley, wuxuu yidhi: "Xajarta baaban waasican," baab waasic oo weyn, waa raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay oo wasicad kulla shay la yidhi ayaad cidhiirisay buu yidhi, aniga adiga naguma eko. Xajarta baaban waasica, baab weyn baad soo cidhiirisay, waa raxmadda Ilahay wa. Marka dhimrigaasaa la doonaya qofku markuu diinta, waxaa la rabaa xataa diinta si dhimri ah iyo si fudud inaad dadka ugu sheegto. Lama doonayo inaad dadka horarto ama wax walba inaad culays iyo aday ka dhigta lama rabo. Ya yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu buu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalab. Marka diinkeenu saasaa la rabaa.